Meeshaan waxaan runta ugu sheegnaa dadka storygooda iloobay, dadka sheeganaya waxaanay ahayn. Runtaanu ku sheegnaa. Runta la sheegi waayey baanu sheegnaa. Dadka runta loo sheegi waayey yaanu annaga runta u sheegnaa. Whether they like it or not, waa qaadanayaan, iyagay u taallaa. Dadkaasaan annaga runta u sheegayno, runtaanu u sheegaynaa bes. Wax cay ah, wax xumaan ah, wax cuqdad ah uma qabno, laakiin runtaannu u sheegaynaa waa xasuusin weeye. Dadka runta loo sheegi waayey ee runta in loo sheego laga baqay yaanu runta u sheegnaa. Haddaad qofkaas annaga runta u sheegayna aad qabiil ugu soo hiilisa, aday ku taallaa, my friend. Annaga we don't care, we say it. Iidoorka baryahan dhan waxay ku dheganaayeen Generaal Morgan. Generaal Morgan waa ninkii Iidoorka si kasta oola hadlay, waa ninkay u bixiyeen Mooge. Ya, Generaal Morgan waxay u bixiyeen Mooge, asaga oo waxyaalo badan indhaha ka leexsanaya, isagoo Iidoorka isku dayay inuu la saaxiibo oo bal uu tuso xorriyad ay ku noolaadaan, isagoo ka kor qaaday military amarkii la kor saaray. Iidoorka ilaa hadda Morgan bay sheegaan, waana xasuuqay meelahaasay ka dhahaan. Cali Samatar waana xasuuqay meelahaasay ka dhahaan. Siyaad Barre waana xasuuqay meelahaasay ka dhahaan. Weli ma aragteen iyagoo Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani wato? Ma aragteen weli ayagoo dacweynaya ama wax ku sheegaya xasuuq? Ma aragteen? Ninka xasuuqay ninkaas waaye. Ninka jiif iyo joog u diiday ninkaas waaye. Ninka nolol iyo geeri u diiday ninkaas waaye. I can remember intuu daacuun ku dhacay Hargeysa iyo guryihiinaad ku dhammaanaysaan, isbitaal hataa ma aadaysaan. Can you believe daacuun aa ku dhacay, brother? Iyo doorka daacuun baana u dhacay, inaan baxnaan rabnaaye. Wuu ogaa inay jabhado samaysan rabaan. Daacuunkoodu dhammaanaysaan buu yidhi. Nin gurigiisa ka baxay male. Mana sheegaan, ma sheegaan. Iidoorka jaad bay waxay ku beerteen from Hargeysa to Wajaale. Jaad, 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 beero jaad ah waaweyn ay ku yaalleen. Jenaraal Gaani beerihii oo dhan waa jaray, markaasuu gubay, ciidamuu geliyey, ciidamo from Hargeysa to Wajaale waa gubay. Beerihii jaadkaa muxuu ugu beeray mataqaanaa? Ilaa maanta beerihii jaadkaa nimcadu ugu beeray cunaan, liin macaan, liin dhanaan, zaytuun uu ugu beeray. Zaytuun badana ka baxa Hargeysa iyo liin macaan. Yaa beeray alaabtaas? Mukhaadaraadkii buu idinka guray, qudrad buu idin beeray. Qudradda hadda ay dhulkan ka baxdo dhan Jenaraal Gaani u beeray, iyagoo isugu faanaya beertaydaa kaa jaad macaan, beertaydaa kaa jaad macaan. Xilfuhu u qaaday wixii jaad ahaa. U ogaa dadkan inuu jaadka waalayo. Markuu jaadka ka jaray, waa degeen kulli, shab ay dhaheen, dadkan jaadkaa waala. Jaadkii oo dhan uu ka jaray, beerihii jaadkaa qudrad buu ku beddelay. Laba ninoo isla taagan lama arki karo. Arooskooda hataa wuxuu ka dhigay aroos private ah. Waa isku imaanayaan, waa shirayaan, arooskaanay shir ku dhex qarsanayaan. Ma fahamta? Waan ducaysanaynaa ay leeyihiin, ducada shir ay ku dhex qarsanayaan. Maba isku imaan kartaan buu yidhi. Haddaad ducaysanaysaan, gaar u kala ducaysta. Haddaad is aroosaysaan, nin iyo naag baa is aroosaya, wadaadkaa isku nikaxa, gurigoodana ha aadaan. Kharashka badan baaba idin, I save your money. 24 hour bando uu saaray, 24 saac nin bannaan u soo bixi kara male. Markii dambe waxay ku cawdaan daniyo annaga suuqii inaanu ka soo adeegnaan rabnaa. Ma adeeganaysaan buu yidhi. Dee markii dambe haddana waxaa la keenay business hours, xilli ay adeegtaan ay guryahooda ku laabtaan. Ninka aan waxaas ka sheegayno, maxaan ooga sheegaynaa Jenaraal Gani? Maxaan u soo xasuusinaynaa? Hataa madaxdooda markay Gaani maqlaan waa isku kaadin jireen. Muuse Biixi digtoonowda uu galo ilaa berriyaa loogu imaan jiray. Muuse Biixi askari waa berigaas. Digtoonowda uu galo ilaa berriyaa loogu imaan jiray, isagoo digtoonoodii ku jira. Waa ka baqi jireen madaxdooda, say ooga baqi jireen Gaani. Jenaraal Gaani waxay ooga baqi jireen male. Jenaraal Gaani nin qosla ma ahayn.
Jenaraal Gaani sheekadiisa maxaa u soo qaadanay? Ayagaa qariyey, waa qariyeen. Jenaraal Gaani sheekadiisa waa qariyeen, systemka dhan ay ka saareen. Gaaniba inuu jirayba waa ka saareen systemka. Waa ninkii cadaabay ee jiif iyo joog u diiday waaye. Waxay haystaan raggii u naxariisanaya ee lacagta siinaya ee la qayilaya ee qaadka u oggolaaday ee nolosha u oggolaaday ee inay dhoofaan u oggolaaday oo bannaan waxaa rabtaan sameeya raggii yidhi. Bal dadkan freedom hala siiyo, bal inay degaan oy dadkooda dee la simaan, inay degaan oo dadkooda ay la mid noqdaan, inay degaan oo shaqaystaan oo iyagaba askarta la qoro, yani ciidamada saraakiil laga dhigo, kuwa qaar la dallacsiiyo, ciidamada lagu daro, dibadda loo dhoofiyo, shaqaystaan, kambaniyo samaystaan, dekedaha alaab kala soo degaan. Ninkii u sameeyey waaye Morgan. Morgan nin wuxuu ahaa dimuqraadi caadi ah. Siyaad Barre waxyaalo badan buu ka diidey oo yidhi no, dadkan naf ay leeyihiin, waa inay sida dadka u noolaadaan, waa inay sidii Muqdisho looga noolaadaa buu yidhi. Hargeysa waad heesi kartaan, waxaad rabtaan qaadaa la yidhi, hees haddaa cay a qaada. Ninkii inay cirka fiiriyaan u diiday yuu ah, ma taqaana? Hadda waxay ku leeyihiin cirka ha fiirinta ay dhahaan Gaaniyay ka keeneen. Cirka ma fiirin kartaan buu yidhi, ma soo bixi kartaan. Xabsi guriyuu ka dhigay kulli. Wallaahi kii soo baxa mar dambe lama arki jirin. Marka Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani sheekadiisa waa qariyeen, annagana wax allaale wixii la qariyo oo run ahaan soo saarnaa. Whether you like it or not, waa soo saareen. Nin been dhihi kara ma leh. Muuse Biixidan taagnidii ku kaadin jiray baraad, hataa masquul ma aadaysaa la digtoonow saasuu u yahay, uu ku qalali jiray, ma garad? Adaa ka dambeeya u dhihi jiray fitnada dadkan, taagnow ilaa berrito, my friend. Ulajeeddada waxay tahay Jenaraal Gaani sheekadiisa maxay u qariyeen iidoor? Dadkii wanaagsanaa ee dimuqraadi ka dhigay ee nolosha u furayna ay u haystaan ilaa hadda maana xasuuqay ay leeyihiin. Inay beentaba inay ogaataan taas. Morgan dadka uu dilay maba jiraba dad uu dilay. Ninka Soomaaliya ugu dil badan, ugu dil badan waa Muuse Biixi. Nin ka dil badan male, whether you like it or not. Muuse Bixi is the first person. Waana arki doontaan maalinka qiyaamaha, waa arki doontaan ninkan dadka usoo fayli doono. Nin kastaba intuu dilo usoo fayli doonto. Muuse Bixi intuu direct iyo indirect u dilay kumaan kun way dhaafeen, milyan waa gaaraya. Ha u badnaadaan Dhulbaanta iyo Samaroon, ha u badnaato. Samaroonta aad buu u leeyahay. Okay, iidoorka maxay u qariyeen Jenaraal Gaani sheekadiisa iyo wuxuu ku sameeyey? Soomaali badan waa ogta, saraakiil badanaa og, dadkii dowladda Soomaaliya ku jiray waa og yihiin. Waxyaalo badanoo ani aanan xasuusaninoo waxaa jira ay dadka qaar xasuustaan. Ani intaan xasuustay la sheegay, been kuma diray aniga. Beerahan jaadka isagaa gubay. Siyaad Barraa beeraha jaadka naga gubay, been waay. Siyaad Barra ma gubin. Gaani sharciyihiisuu la imaada, beerihii jaadka o dhan waa ka gooyey, xuduudkana waa xiray, wax qaada soo geli kara ma lagu yidhi. Ninkii qaad loo qabtay iyo isaga waa laisla gubaya, waana final waaya, waa arrin kama dambaysa. Idoorka bariiskii hilibka cunaa la yidhi. Saaxiib yaal, siyaasaddii badnayd, wareerkii badnaa, waalidii badnayd waa ka degtay. Waa qadaynayaan, waa seexanayaan. Iidoorka bannaan hataa uma bixi karaan. Waa quraacanayaan, waa seexanayaan, waa cashaynayaan, waa seexanayaan. Guryihiinna ku tukadaa layidhi, hataa masaajid ma tegaysaan. Laba iidoor hadday isku imaadaan sunlay ka hadlayaan, wax wanaagsan kama hadlaan. Waa u fiirsaday Gaani, iskumaba imaan kartaan buu yidhi. No meeting, no wedding, no party. Qaad ma jiro, marqaan ma jiro, wareeg ma jiro, cirfiirin ma jirto. Bariiskaad cunaysaa, waad seexanaysaa, si nabadgelyaad ku seexanaysa ilaa intuu ka tegaya. Dhulkaasoo dhan nabad uu ahaa, nabad. Bannaankaad maraysaa, bannaanka wax kula hadlaaya ma leh. Markuu Morgan imaaday uu moogu u bixiyeen, ay kibreen, ay wax kasta kharribeen, everything. Maxaad u kharribteen Morgan? Maxaa u caynaysaan Morgan? Maxaa u habaaraysaan Morgan?